Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu bisha waxa ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad, sanadku waa 2022. Qodobada aan ini ku hayo barnaamijka: kulan looga hadlayo caqabadaha haysta doorashada oo ka socda Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo Buuhoodle kusoo bandhigtay buugga Dardaaran Jacayl. Barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan. Qodobada kale aan ini ku hayo waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo soo saaray ayaad maqli doontaan. Barnaamijku waxa uu si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljiree Boosaaso. Waxaad naga dhageysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir sida Dhul Udug, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo caalamka oo dhan aad nagala socotaan webka Daljir, abka Daljir iyo stream lifeka oo caro idil oo dhan oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashada Daljir. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaal maanta mar kale ee ku dhex maraya laba beelood deegaanada Saaxamiigaag iyo Sanka Jabiye. Waxa ay la Kenya xilli ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Ugu dambeynna, diyaaradaha dagaalka Israel ayaa waxay xalay duqeymo ka geysteen qeybo kamid ah marinka go'doonsan ee Qasa. Weerarkan ayaa Israel sheegtay inay uga jawaabayeen kantaalo Sabtidii shalay ahayde la sheegay inay soo tuureen ururka Xamaas koonfurta Qasa. Warkii xulashadana intaas waan kusoo koobaya, aan idinku celiyo Deeqladan iyo barnaamijka faahfaahsan. Deeqo.
Mahadsanid, Xaawo.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilay oo xuurto beeray oo degay. Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. $5na waxay la mid tahay
Uga socda saamileyda siyaasadeed ee dalka, maadaama waqtigii loogu talagalay doorashada ay ku qabsoomi weday. Kulamada ugu badan waxaa yeeshay qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada iyo midowda musharaxiinta, iyaga oo diiradda ku saarayay sidii xal waara looga gaari lahaa caqabadaha weli haysta dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada oo ku sugan Muqdisho ayaa dhankooda waxa ay kulamo la yeesheen qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyaga oo ka wada hadlay xal u helista muranka doorashada iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaasi. Waxaa saaka mar kale dagaal ka qarxay deegaanka Saaxmeygaan. Dagaalkaas ayaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, waxaana jira khasaare ka dhashay. Haddaba wariyahayaga Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaan arrimahaasi ka wareystay.
Waa mahadsan tahay deeqladan. Saaka aroortii hore dagaal beeleed ayaa dib uga qarxay deegaanka Saax Migaag ee u dhexeeya gobolada Sool iyo Nugaal, halkaas oo muddooyinka u dambeeyaba ee xiisad colaad beeleed ay ka jidhay, inkastoo kala jiray oo ciidamo ay ku kala jireen, haddana kuma ay guuleysan inay dadkaasi kala celiyaan. Saaka dagaal ba halkaa ka dhacay.
Cararaya ee horya gadaal u socda maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas tilaab in laga qaado. Security-ga saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baahna. Waxay soo gaartay lafaheenna inaan magaalada dhex mari weyno oo waxa adeer waxay leeyahaan dadka wax kale miyaa jira? Haddii nidaamka dawliga xitaa meel la iska dhigo, waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah may aniga laydilaa aasax oo layskula jira aniga in laydilo.
Wax ku soo baxsaday dadka deegaanka way ka qayb qaateen. Ummadda Ilaahay dunida daafeeda meel kasta joogta ayaa ka qayb qaatay. Dadka deegaanka loo dhisay masaajidka. Marka ahamiyadaasuu leeyahay in lagu cibaadaysto. Dee cibaadadana waa waxa u horeeya Ilaahay uu nooga baahan yahaba, naloo abuuraba. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale looma abuurin ilaa cibaadada loo abuuray. Marka walaalayaal, salaadeenna aan aad iyo aad nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa salaada inaan aad ugu dadaalno, aan xifdinno. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu qofka xifdiyo weysada iyo salaadaha shanta qofka ilaaliyo, lahu nuurun wa burhaanun yowma alqiyaamati, iftiin iyo xujo iyo wax walbuu helaya maalinta qiyaamaha.
Hawshii ugu dambaysay haddaa la gabagabeeyey, waad aragtaan baan u malaynayaa. Wax maanta galabta qabyo ka ana sida la sheegay lacagta yarta ah oo 5000 meelahaas lagu jooga iyo dadka dibadda joogaba. Hadde sadaqadii waa furan tahay oo mar haddii masaajidkii lacag yar lagu leeyahay, qofkii lacagtaa bixiyaa wuxuu ka dhigan yahay isagoo dhagax meeshii gashaday, saasuu ka dhigan yahay. Iyo gogoshaa ka dhiman oo halkaa fidqoo rooggaa keliya yaal, intii kale gogosha wax ka dhiman hadda intaasaa jidha. Masaajidku sida kale waa u qurux badan yahay, waa gabagabaysan yahay, waa ujeedaan. Intii ka qayb gashay, hore uga qayb gashay, waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad badan haydanka siiyo. Casar baan joognaa, odayga haddee dadka u weynaana waanahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha ka soo bixiseenna wax khayr qabtay in Alla ku bedelo awlaad.
Ilaahay baa waxay la tahay jasadoodii abaalkooda siinaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof walba wixii khayr uu doonaya Ilaahay inuu siiyo, wixii sharo uu ka yaabayana Ilaahay inuu ka xijaabo. Dhammaanna ummadda islaamka meel kastoo ay joogtaba wixii khayr oo Ilaahay ay ka doonaya Ilaahay siiyo, wixii dhiba oo ay Ilaahay ka tawagalayaan Ilaahay uu ka badbaadiyo.
Islaamkii ka soo qayb galay iyo intii maxay waalidiinteedii wax ula baxday iyo intii iyadu ajar raadinaysay, ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo. Ilaahay dembigoodii dembiga waalidkoodana Allah ku dhaafo. Ilaahayna khatimadeenna khayr Allah ku khatimo, iimaankana Allahayna ku sugo. Wixii ka dhimanna haddii Ilaahay idmo, abaar baa dhacday, xoolihii iyo dadkii waa kala guureen, waa ka qayb galanaa haddii Ilaahay idmo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay masaajidkan inoo dhisay oo ummadda dhistay u diray baa mahad Ilaahay iska leh. Iyagana khayr iyo ajar badan Allaha siiyo intii soo abaabushay iyo inta ka shaqaysay iyo inta keentay iyo inta wax ku darsatay. Ilaahay ajar badan ha ka siiyo, khayr badanna Allah ka siiyo. Ilaahay saasaanu ka baryanaa, waa u ducaynaynaa.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir.
Mahadsanid Axmed. Weli barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. Caaqil Shan Layste oo ka mid ah caaqilada Soomaalida ayaa mar uu Daljir waraysi siinayay waxa uu sheegay in dowladda federaalka mar walba markii la yidhaahdo maanta ayay ugu roon tahay in colaad la abuuro. Dadka colaadaasi abuuraya ayuu ku sheegay inay yihiin dad aada u tiro yar, loona baahan yahay inay joojiyaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo ku darayaa dowladda federaalka maalin walba goortii la yidhaahdo maantay ugu roon tahay oo doorashadii dhacaysa oo ummaddu liibaanaysaa oo farxaysaa oo dowladdii cagaheeda si fiican isugu taagaysaa oo mustaqalle noqonaysaa iyo dhammaystir baa waxaa la odhanayaa wax kala baa meel kale ay ka fadkudinaysaa, colaad kale la abuuraya. Dadka colaadda abuurayo 50 kama badnidin, ummaddaa idinka badan, kuwa xilal soo mara iyo kuwa doonayo saa waxa ku doonina ummadda xasuuqeeda iyo dhiiggeeda iyo qaxeeda iyo barakaceeda iyo magaalo madaxda dadka wadnihiisa inaad federaysaan. Adeer, saa wax ku heli maysaan, ka fadhiista. Haddii allihiina leeyahay ka fadhiista, oo haddaad xukun rabtaan tartama oo doorashada suga oo baarlamaanku ha soo dhammaado, aqalkii hoosaa dhimane ha soo dhammaado, oo kii hore waa joogaa isagana suga. Oo waxaad aad leedihin hebel buu u soo baxay iyo hebel bay raacday iyo hebel u soo saara. War waxaa annagu ma arki jirine, naga joojiyo. Doorashadu sidii ay ahaan jirto lagu soo xuli jiray islaan haddii la yahay loo daayo. Booba kan iyo kala bursiga kan iyo waxa kan aad kala oodanaysaan annagu ma arki jirin, waa wax meele ka yimi iyo gacmo kale ayna ku jireen, joojiya. Dowladaha deriska qaarkood oo nagu qoslaayo dabka nagu shidaayo, haddaad dowlad deriskaagaa dumiso taadana waa ku damaynaysa, dabku aduu kugu damaynaya, adna waa dumi doontaa ee ha sugi waaye. Anigu dowlad heblo odhan maayee, way istaqaaniin qolada dabka shidayso. Taana intaasaan idi yidhi. Dowladda federaalka ah ragga loo idmaday oo madaxda ah oo maalin walba isqabanayo, si deg dega arrintaa loo dhammeeyo. Haddeer waa ku dhantihiin madaxdii federaalka iyo tii maamul goboleedyada, waa dhantihiin. Dalka baa jabsin jabsin iyo baadhi baadhi iyo xuluf xuluf ha noqonine, bal horta dalka marka hore cagaa u dhigo oo ku heshiiyo oo ha ku kala qooqnaanine. Markaa ku heshiisaan adagu wixii doorasho galaayo oo doorasho rabow, doorashada si nabadgelyaa ku gal.
Ummadda Xamar joogta waxaan odhanaya, adeer, meeshu waa magaalo madaxdii, waa muraayadii ummadda, waa wadnihii. Mar horaa laga soo qaxay, hadda dib baa loo dhisay. Maanta dhuwaayadii ka qaylin jiray iyo dhidarkii iyo libaaxii Ceelgaab ka qaylin jiray laga raysay. Wax allaale wixii dibad ka yimi iyo wixii guda ka soo baxayba Xamar bay ku burureen oo biyo dhigeen. War nimcada hayna ka sayrinina oo idinku ha iska sayrinina. War waxa kan iska qabtoo ka hortaga. War ciidamada yaan la kala furfurina, ha midoobeenoo dantooda ha eegteen. Ninka oo yaan laydinku maalgaarinoo ma liibaane lagu liibaanay ha noqonin oo mid cidla fadhiyo oo qabiil igu raac, qabiil igu raac, qabiil igu raac, qabiil igu raac. Adeer, markuu dantiisa kugu gaaro waa ku xooraya, waad ogtahay, aqalku kaa xiranaya. Kuwa waa arkaya staafkooda cayrinaya, waa arkaya. Saadiq John nin ka daraja weynaa ma jirin, qabiil baa lagaga soo saaray meeshii. Saakana waa arkayo, halkiisiibu ku noqday, dowladda federaalkabu ku noqday. Indhahay isagoo labisan oo sharaf leh buu saaka ii muuqanaya oo ciidamadiisii dib ugu noqday. Waxaad yeelaysaan, yaan laydinkala furinee dalka ilaaliya. Ninkii doorasho rabo ku soo baxana welcome baynu leenahay, waa walaalkeen, dadku ka dhashay, nina kama xigo. Hadduu mid khayr qaba yahay oo uusan dalka dhacayn oo bililiqaysanayn, hadduu bililiqay iyo qurun iyo ummadda inuu dhaco loo ordaayo ama shisheeye gacanta u geliyo, Ilaahu Rabbiyo hanagu soo simi haddaanu ku leenahay. Hadduuse mid khayr yahay oo dalka u naxaya oo ummadda dhaqaya oo masaakiinta korinaya oo agoonta madaxa u salaaxaya oo ummadda waxeeda aan cunayn, Ilaahu kaa noo soo saar haddaanu ku leenahay. Waxaanu idin leenahay cadowga Allah ina ka qabto. Taa intaasaan halkaana dhigaya federaalka. Waxaan ku darayaa Hiiraan iyo Galmudug. Hiiraan colaadda ka taagan oo maamul goboleedka Hirshabeelle laga aloosayo, dhowrka nin ay ka aloosayo oo ii muuqanayay, joojiya, doorashada gala, gacmaha isa saara. Jowharna madaxweyne baa fadhiya, Beledweynena madaxweyne ku-xigeenkii Dabageed baa fadhiya. Waan arkaa, waxba kale idin waa miisaan. Ka joojiya dhowrka nin oo qaylinayo oo beleda dadka u horseedaya. Intee baa webiga lagu guraayay? Intee baa la leynayay? Intee baa la qarxinayay? Intee bay hoog iyo ba soo mareen reer Beledweyne? Adeerow, maanta yaan wixii lagu celin iyagana ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Ummadda ka daaya waxa aad ku wadaan. Galmudug dagaal baa ka dhaxay Ahlu Sunna iyo maamulka loo bixiyey. Haddeerna weli waxbaa huraaqayo noo muuqdo oo wixii ma dhammaan. Halkaa lagu joojiyo oo yuu dhaafin oo heshiis ka gaara oo isu yeerta oo maskaxdu ha taliso oo caafimaad ku wada jooga oo walaalooba oo dadka ha qaxinina oo barwaaqa haysataan ha sayrinina oo hungurixumada iyo beleda Soomaali Alla geliyey oo qurunka ah oo jifijifida ah oo qabyaaladda ah oo uraysa oo dixiriga leh ka guura. Taana intaasaan leeyahay. Intaa haddaan idhaahdo, Soomaaliya ha midowdo.
Kaasina waxa uu ahaa Caaqil Shanlayste. Haatanna warbixin ka duwan kuwii hore. Hooyo Soomaaliyeed oo dhiban ayaa sheegtay in qaliin lagu sameeyo buro kaga taala dhuunta, ayna u baahan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay caawiyaan. Fariintan ayay bulshada u dirtay.
Baan qabaa, waa xanuunsanahay, bura igu taalla. Meesha burada ee xanuunaysa waxa weeye halkaa. Waxay igu jidhay 8 sano hadeertaan dhiig la-aan. Maalin kasta dhiigga waa iga dhuuqdaa, waxaan iskaga soo saara ma haysto. Qofeer tabareedaanahay, xaamilo cadilan baanahay, cidna iima xil qabto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan walaalahayga muslimiinta inay caawiyaan. May wax dhakhtara iskuma dayin iyo wax waxqabada, wax waxay qabto ma arag. Hadda waxaan codsanayaa in buradaa layga soo saaro, waxna lay siiyo aan ku gacan qabsado oo aan ku meel maro. Gabadh islaameed baan la joogaa. Waxa weeye anugu waxba ma haysto. Qof muslina oo dayacan lama daawado. Ummaddaa Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa walaalahay amba ma daawadeena inay ii gulmadaaniin. Lambarkaygu waa 07996358.
Waa hagaag. Dhibaatada ay leedahay aaladda isticmaalka TikToka ee dhalinyarada sida khaldan u adeegsadaan ayaa dadka ku xidhan barnaamijka Muuqaalka Bulshada ee ka baxa Daljir waxay ka dhibteen fikradooda. Waa kuwan iyagoo Ka hadlaya.
Waxyaabaha loo adeegsado waa arko siyaabo khalada weeye. Marka dhalinyarada waxa kula tali lahaa dhinaca wanaagga inay ka raacaan, dhinaca wanaagga u adeegsadaan, wax wanaagsan TikTok kusoo gudbiyaan, kusoo bandhigaan, waxyaabaha xunxun oo khaladka oo faa'iidada ugu jirina inay ka haraan, wixii dantooda iyo danta islaamka ku jiro ay ku dhaqmaan. Marka waxaa halkan hawada uga marinaya inay waxaweysaa iyo wax iska bedelaan, dhinaca wanaagga ay ka raacaan, waxyaabaha xun oo dembiga oo banaanayna iska daayaan. Waxa weeye rag iyo dumar oo qaawan oo meel iska iskacayo, waxaas ma banaaneyn, waxaa ka waantoomaana kula tali lahaa. Aad ba umahadsantihiin, intaasa baro lahaa.
Gabdhahana waa jiraan, wiilashana waa jiraan, isku mid wey. Horta waa labadooda waa kala daran yihiin. Banaan gabdhaha ha ahaatee, waxaan aaminsanahay si xun ina loo isticmaalo, dadna si wanaagsan loo isticmaalo. Xaqiiqdii haddaa dadka wadamaha iska soo xireen, inaga dhankeena soo aaday inaan si wanaagsan u isticmaalno waa loo baahnaa, oo dhexdhowna dad haddaa u isticmaalno iyagana wax isdhihi lahayn Soomaaliya si wanaagsan ba u isticmaalaysaa, u furta si wanaagsan u isticmaala isdhihi lahayn, laakiin marka in aniga ka darnay baan arkayaanoo marka saas darteed iska soo xireen.
Aad iyo aad baad moodaa hadda waxaa laga yaabaa inay iskuulkooda ku badan yahay, weliba dhalinyaradan dambe weeye. Marka waxaan dhihi lahaa dhinaca wanaagga mar walba inay ka raacaan ba maaragtay waxyaalaha ikhlaaqxumada iyo qofka iskaga ilaaliyo maaragtay. Marka waxaan dhihi lahaa isticmaalo meehi, laakiin aad iyo aad waan uga waaninayaa gabdhaha iyo wiilasha labadaba waan ka waaninaya walaali, inkastay hadda.
Shacabka, gaar ahaan culimada iyo dowladda u diraya. Culimada waxaan odhanayaa arrinka ha laga hadlo. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaraduna Ilaahay laga cabsado subxaana watacaala.
Guud ahaan waxaa intaa ku eg barnaamijkii Xulashada Daljir oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqladana ayaa idinla socodsiinayay barnaamijka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibadii barnaamijka igala qayb qaatay. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Inta aan barnaamijkan kiisahan ku kulmi doono, waxaana ku dhaafayaa nabadgelyo.